Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadku Aldaris Academy. Muuqaalkan waxaa ku sharxi doonaa filter ama filter waxa loo yaqaan. Filter waxa waaye xogtaada markay tirada ka badato inaad kala shaadheyn karto. Shaadheyntaas waxaa loo yaqaanaa filter. Filterka anaga isticmaalayna wuxuu noqon doonaa advanced filter, oo filter caadi wuu jiraa, oo tusaale ahaan xogtan haddaa Control A dhaho, Control Shift L aa dhaho, filter aa loo sameeyey. U fiirso, halkan markaa tago, filterkana loo yaqaanaa kan. Marka haddii aad dhaho hal qof magaciisa ka dhex raadinaa, xoogaa waa adkaanaya. Ilaa 501 ruux oo waxaa haystaa oo customers. Marka filterkan mid ka cajiibsanaa sameynayna anagoo button isticmaali doona. Control Shift L aa dhihi doonaa, filterka waa iska qaaday. Marka hadda waxaa rabaa meeshaan haddii tusaale Qadro ina raadiyo aa rabo, Qadro markay inta ku jirto waxaa macquul ah rowga 100aad ama 50aad inay soo gasho, inay wax kala dalbato. Macnaha markaas Qadro kilsa ku helo waa adkaanay. Marka gobolada Mudug camal ama gobolada Hiiraan camal, gobolka Hiiraan camal, waxaa rabaa in oo magaalooyinkiisa ama Hiiraan wixii inta iib oo gana oo customer iisa socoto. Markaa rabo inaa ogaado Hiiraan bas sida ku hela. Hadda marka Hiiraan halkan waa ku jirtaa, laakiin mar kale haddaa fiirino Hiiraan meesha kama muuqato, laakiin Hiiraan kale ina ku jirto waa macquul. Hiiraan marka la raadiyo kana halkan Hiiraan ku jirto. Waxaa rabaa inta customer oo Hiiraan wax iga iibsato Hiiraan ka socota inaa ogaado. U fiirso, qaab fudud ku raadinaa. Mar kale waxaa samayn karaa filterka isticmaalayna wuxuu naga saacidi karaa mar kale halkan office chairka inta maroo la iibsaday iyo inta magaalo laga iibsado waa kartaa, oo waxaa kuu fududaanaya marka office chairka laga hadlayo. Office chairka halkan hal kursi, macnaha hal customer aa gata, laakiin customer gal gata, customer kale oo gata ma hubtid. Waa kana intuu ku jiraa mujeda. Marka waxaa rabnaa xogtan 500 ah markaa raadiyo qofka hal qof haddaa ka dhex raadin karo, halkaas qof aa heli karo, hal product haddaa raadin karo, productkaas aa heli karo, address mise magaala haddaa raadin karo, magaaladaas aa heli karo. Qaabkee filterkaas u sameynaa? Aad uu fudud yahay, wax kale ma sameynaa. Halkaana tagi doonaa oo waxaa kusoo dari doonaa rows oo kusoo dara halkan plus plus plus, halkan insert insert yaa dhaha, rows oo ku darsamo. Okay, rows markuu kusoo darsamo, halkan waxaa qori doonaa intaa merge u samaysan doonaa, isku dhex fura. Marka halkan markaas saan u select gareeyo, mouseka inta keensanaya, inta markaa mouse keensatid qaabkaana u select gareynaya. U fiirso, ilaa inta camal select gareysana. Inta markaa select gareysto, halkan merge center u fiirso, click ku siin doonaa oo isku dhex furaa. Marka waxaa qori doonaa raadi macmiilka. U fiirso, af Soomaaliya qor karaa daaro, macnaha search customer qor kartaa ama raadi macmiilka. Okay, raadi macmiilka, raadi macmiilka, raadi macmiilka. Markaa qoro, intaa click ku siin doonaa, sizeka farta waa ku daraa. U fiirso, fartan waxaa u sameynaa color u sameynaa, background color u sameynaa. Halkaana furaa, white ka dhigaa. Okay, intaa waa isla fahmay. Hadda waxaa haystaa headerkii loogu talagalay xogtan. Macnaha haddii xogtan aa aragtid, waxaa kuusoo muuqanayo raadi macmiilka, macnaha intaa xogtan in macmiil laga dhex raadi karo. Okay, sidee marka sameynaa? Waxaa sameynaa mar kale intaan headerska soo koobiyeysanaa. U fiirso, Control C aa dhahay, halkaana imaan doonaa qaybtan sare, Control V aa ku dhaha, paste. U fiirso, kan colorkiisa waa ku bedela, maadaama labadooda cagaar yihiin, kan waxaa ka dhigaa cagaarkiisa bibiyaha ka dhigaa. U fiirso, noocaan ama kan camal colorkaana ka dhigaa, fartan madow ka dhigaa, oo maadaama farta ay muuqanin madow ka dhigaa. Okay, mar kale waxaa rabaa intaana select gareynaa, halahan waxaa u sameynaa border u sameynaa. U fiirso, border oo waxaa rabaa markaa wax ku dhex dhufto in automatically qofka macmiilka markaa qoro, macmiilka magaciisa markaa qoro, inuu isoo muuqdo inta inuu isoo muuqdaa rabaa macmiilka informationkiisa dhan halkaan isoo muuqdo. Haddii addresska aa qoro, addresska dhan inuu inta kasoo muuqdo. Haddii telefoon aa qoro, telefoon dhan inuu inta kasoo muuqdo. Macnaha inta waxaan kale dhan kuma qosayaan. Halkaan waxaa ka fiiri doontaa wixii macluum productiga qortay, inta productiga qortid, inta mar oo la gatay, inta gobol laga gatay, inta shaqsi oo gadatay, halkaana ku ogaan kartaa. Aad u fududahay. Marka waxaan rabnaa halkan markaa joogo firs hadda badhanka sameyna. Marka badhanka intaan sameyn ka hor, waxaa rabaa halkan developer tab inaan isla fahno. Developer tab haddaad haysanin, waxaa sameynaya meel ka mid ah tabiskaaga right click ku dul dheh, waxaa dhahdaa customize ribbon. Customize ribbon markaa dhahno, u fiirso, qaybtan custom ribbon oo dooran doontaa. Halkan u fiirso, developer tab.
Developer tab inta ka dhex fiirinayna waa awil maaha, inta ku dhex jira waa kana. Haddii tickta aa ka qaado, ma soo muuqanaa. Okay aa dhaho, ma soo muuqan doono. Okay haddaa dhaho, tickta ka qaado, ma soo muuqanayo. Mar kale inaad soo celiya hadaa rabo, maxaa sameynaa? Marka mararka qaar hadduu sidaan kuu yahay, aad developer tab inta kumaysa meel kamid right click ku dul leh, tabs meel kamid right click ku dul leh, customize ribbon. Customize ribbon markaa dham, halkaan developer tab ka saar doonaa. Markaa tickta saaro, okay aa dhahaa. Okay, hadda developer tab ku soo gal. Marka waxaa sameyn doonaa recording macro isticmaali doonaa. Xogtan waa duuba. Xogta la duubaa cod maaha, qaabka wax aa u sameynaya la duubi doonaa. Marka hadhow marka badhan ku dhufto, automatic qaabka wax u sameynayo oo automation la sameynaya, oo macnaha qaab fudud. Marka waxaa sameyn doonaa halkan recording macro ku dhufanaa. Recording macro markaa ku dhufto, magaca ku qornaa, waxaa qor doonaa raadi, raadi, raadi. Okay aa dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, cafwan, space aa galay, raadi bisa qoraa. Okay aa dhihi doonaa. Okay, markaa hadda raadi qoro, recording macro stop recording ma dhahay, recording kuwa bilowday. Hadda waxaa tagi doonaa halkan data ku qoran tahay, meel kamid inta click kusii horta. Marka hore data tagi doonaa, halkan filter, sort and filter tagi doonaa, advanced filter ku dhufanaa. Waxaa lii select gareyn doonaa inta dhammaan oo xogteeda ku jirto. Okay, inta markaa sameeyo, halkan criteria imaan doonaa, falaartana click ku siinaa, koroo usoo wada xoogaa yar. Waxaa rabaa criteriada meesha ku qori doono inaad soo sar doorto. Halkan waa criteriada ama macluumaadka meesha ku qori doono soo dooranaa. Waa waxaa isla dooran doontaa rowga saddexaad iyo rowga afraad soo dooro. Dan waxaa dhihi doonaa halkaana ku dhufanaa, okay aa dhahaa. U fiirso. Okay, markaa dhaho, hadda automatic waxaa ii diyaarsan recordingkii uu ii diyaarsan. Halkaana tagi doonaa, stop recording aa dhahaa. Okay, u fiirso, stop recording aa dhahaa. Hadda marka badhanka inaad samaysto waa badhanka oo automationka ku shubi lahaa samaysanaa. Waxaa tagi doonaa insert tab, waxaa sii tagi doonaa illustration, waxaa tagi doonaa shapes, waxaa ku dhufan doonaa badhankaana soo qaadan doonaa oo rectangle kana badhanka dhigi rabaa, kana inta ku jiido. Fiirso, inta markaa ku jiido, kala waxaa ka bedeli doonaa outline, no outline aa dhihi doonaa. Tusaale ahaan, mar kale waxaa halkaana tagi doonaa, colorka waa ka bedeli doonaa, wax ka dhigaa colorkan daciifka cagaarka ka dhigaa. Okay, markaa u sameeyo shadow isna u sameynaa, oo waxa u sameynaa shadow u sameynaa. Okay, qaabkan effect u sameeyo shadow. Okay, hadda marka intaa waxa qor right click inaan ku dul qor karaa raadi, macnaha hadhow marka qofka xogta inuu raadiyo oo rabo, halkaan ku dhufan doonaa. Wax weyn maa. Marka raadi, farta dhan capital ka dhigaa, raadi. Okay, home waa tagi doonaa, farta centerka keensan doonaa, aba dhihi doonaa, control A dhihi doonaa, black ka dhihi doonaa farta, maadaama hadda inuu muuqan farta black ka dhihi doonaa, boldin waa ka dhigaa. Okay, optimizationka haduu noo saxan yahay. Marka waxaa rabaa waxa aad soo duubtay automationka ama recording macro aad soo sameeyey inaa inta ku kor shubo. Sidee la sameynaa marka? Waa dooranaa badhanka right click ku dul dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa assign macro. Waa kana raadiya qoray, raadiya dooran doonaa. Okay aa dhahaa. U fiirsa hadda, haddii macmiil ama address ka mid ah, tusaale Mudugaa qoraa, Mudug, Mudug, Mudug markaa qoro, search haddaa dhaho, u fiirso, inta waxaa noo soo muuqda inta mar oo Mudug, gobolka Mudug, inta qofka ku socota wax naga iibsatay. Soo ma jeed? Halkan keliya waxaa kaa muuqdo Mudugaa kaa muuqdo, oo waxaa kala duwan shakhsiyaadka iyo alaabihii kala qaateen way kala duwan yihiin. Fahan, shakhsiyaadka way kala duwan. Shakhsiga markaa raadinaysa, hadhow shakhsigaas bis waa raadin kartaa, qaab fudud ku raadinay. Okay, marka waxaa rabaa, maadaama aad search dhahay, haddii intaa click ku sii mar kale, waxba isma bedelaa, Mudug lee tahay. Marka waxaa rabaa filter inaad macnaha clear filter inaad sameeyo, xogtan aad soo qoray inaad sideeda hore ku celiyaa rabaa. Sidee ugu celinaa marka? Way fududahay. Isla mar kale waxaa sameyn karaa badhan kale oo lagu magacaabo filter ama clear filter. Macnaha hadda raadi oo filteraa sameyna, hadda xogtii aad soo raadinay Mudugtan inaad dib u tirna haddaa rabno, maxaa sameynana? Way fududahay. Mar kale waxaa sameynaa recording macro sameynaa, oo waxaa sameysanaa filter caadi sameysana. Halkaa recording macro ku dhufan doonaa, inta waxaa qoranaa tir tir. Tir tir tir, clear camal. Okay, Okay, aa dhihi doonaa ad marka recording kuwa bilowday. Waxaa rabaa mar kale. Marka waxaa samayn doonaa halkan data ku noqonaa. Data marka ku noqdo, clear aa dhahaa. Clear markaa dhaho, automatic xogta sideeda clear u noqotay oo sidii hore kusoo noqotay. U fiirso, waxay kusoo noqotay qaabkeeda hore. Marka waxaa rabaa clearkan naftigiisa inaan badhan ka sameeyo. Mar walba clear madhaya, badhanka ku dhufana. Marka waxaa sameynaa halkan inaad tago developer, stop macro dhaha. Marka kuwada oo joojina. Okay, waxaa sameynaa badhan aa sameynaa. Halkaan tagi doonaa insert, inaad tago shapes afro, illustration afro, shapes afro. Waxaa dooran doonaa badhankaana dooran doonaa. Badhanka markaad doorto, inta ku jiida oo macnaha shapekaas oo rectangle-ka, round rectangle-ka aad ku doortay. Kan markaa sidaan taho oo kanaa la simaa. U fiirso, kan markaa la simo, waxaa ka tiri doonaa isna outline-ka ka qaadi doonaa. Halkaan tagi doonaa, no outline dhaha, outline-ka ka saari doonaa. Halkaan waxaa tagi doonaa shape fill-ka. Waxaa dhihi doonaa fill colorkan camala ka dhiga. U fiirso, colorkan bibiyaha ama kana ka dhihi doonaa ama kan bibiyaha kana qurxan yahay. Okay, kan markaa sameeyo, halkaan shape effect inaad tago, shadow taga, qaybtan shadow ku dhufanaa marka. Okay, marka waxaa rabaa isla kan right click inaan ku dul dhaho, edit text dhihi doonaa. Waxaa qor doonaa tirtir. Macnaha macluumaadkaana qortay inaad tirtirta deerta waay. Tirtir, tirtir markaa qoro, halkan homeka inaad tago, center keensanaa. Farta madow ka dhigan doonaa. Control A dhaha. Marka hore madow waa ka dhiganaa, boldina waa ka dhigaa. Office boldina waa ka dhigaa. Okay, up korna uu qaadaa dhigan. Okay, marka hadda automationka isna intaa ku shubaa. Kana dooran doonaa, right click oo ku dul dhihi doonaa. Hadhaa recording, assign macro. Assign macro markaa dhaho, tirtira dooran doonaa. Dan waxaa dhihi doonaa okay. Hadda u fiirsa marka. Hadda waxaa raadinaa product yaa raadinaa, product yaa raadinaa. Wuxuu noqon doonaa tusaale ahaan office chair. Office chair, miiskan xafiiska ina raadiyaa rabaa. Office chair markaa dhaho, office chair inta mar la iibsada arkaa. Inta mar Mudug iibsato waa hele. Mudug haddii clear aad dhaho, Mudug aad tiro, waxaa helaa. U fiirso, waa la tiri. Halkan markaa tago, Mudugaad tiri. Tusaale ahaan office chair bas ina raadiyaa rabaa. Halkaanaad tagi doonaa, raadi office chair. Office chair inta la iibsaday waa heli karnaa. U fiirso, tusaale ahaan Bakool inta maroo laga iibsado office chair sidee ku ogaanaa? Halkaanaad tagi doonaa, Bakool qora. Bakool, Bakool markaa qoro, raadi Bakool inta maroo office chair laga iibsado waa kana. Marka qaabkan waxa waaye hadda clear filter iska dhigi doonaa. Marka qaabkan waxa waaye searching fudud ama filtration qaab fudud, automation u sameyna. Marka qof walba waxaa rajeynaa datadan waxaa soo dhigi doonaa linkiga. Waxaa kaloo xusid mudan inay socoto koorsada data analysis-ka oo Excelka oo bilowga uu yahay. Waxaa ku xigo Python, waxaa ku xigo Power BI, waxaa ku xigo SQL. Sidaas u wadnaa. Online waa Zoom lagu qaadanaa. Next class waa classka hadda uu buuxsamay. Qof walba oo faahfaahin u baahan wuxuu soo xiriiri karaa lambarka WhatsAppka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.